صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay, asaga ayaa mudan mahad ideelkayd. Waxaan leenahay alxamdu lilaah uma alxamdu lilah. Intaa kadib waxaa mahadda ku xigta iskale bacd Allahi subxaana wa tacaala waalidiinta sharafta leh iyo mashaa'iikhda. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum waqtiga aadna siiseen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mirihii quruxda badnaa ee hortiinna soo istaagay, ardada si guud, si khaas ardada horteenna soo istaagtay iyo midhaha macallimiintii ka dambaysay ayaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaa kadib hadalkayga intaana gudo gelin, laba qodobaan rabaa inaan baraarujiyo. Qodob waa qodob aad ii dhibtay. Bilow aadanka waa naaqis, kaamil ma aha. Wiil yaroon aad u jeclahay oo shahaadada Qur'aanka ku qaatay 13 jus ayaan hadiyo la gadoonsiinin. Arrintaa ayada way dhibtay, aad bay ii xanuujisay. Qaladkana male maamulka, aniga iyo macallinka ku daray ayaa iskale, waayo imtixaan baan ka qaadnay, haddana waan ka qaadnay, markii saddexaad ayaan u go'aaminay inuu shahaado qaato. Lidaa maamulka umaana gudbinin, sidaa awgeed ay hadiyo looma diyaarin. Waa Khaliil, waan ka raalli garaynayaa arrintaa ayada. Waad leedahay hadiyada insha Allah, hadiyadaas waad leedahay. Maamulka waxaan ka codsaday hadiyadayda in la siiyo, laakiin arday kalea la sii baa lagu yidhi. Sidaa awgeed waan ka cudur daaranayaa Khaliil, aad iyo aad bay ii dhibtay. Insha Allah laakiin waa farxaysaa, hadiyad ugu leedahay. Qodobka xiga waa maamaan aad u jecla, si gooni oo Ilaahay ugu ogyaan u jeclahay. Nalama joogto, gabdhaheedaa joogo. Maamadaa aabbihii dhale waa mucallin, anna macallin baan. Mar kasta waxaan jeclahay qofka ummadda u taagan wuxuu u matalaya ummadda inaan sheego. Qofkii macallin asaga ayaa garanaya kulaylka iyo dhibka haysta. Qofaan macallinnimo soo marinna mas-uuliyad inuu qaadi karin baan aaminsana, bulshada uu matali karin, una hogaamin karin. Inta aad arkaysaan isku dabeecad, isku caqli, isku garasho aan ahayn buu macallinka tawjiihaynaya, uu irshaadinaya, ayuu maamulaya, isku daya inuu quluubtooda mideeya. Waa Maama Saynab Uma Abshiro. Maamada waa maqan tahay, Uma Abshiro oo Maraykan naga jirta. Shahaadadeeda laguma soo diray waalidiinta, dib baan ka bixin doonaa insha Allah. Waa ka cudur daaranaya Ilaahay idinkii. Intaa kadib waxaan dhihi lahaay mashaaikhdii dhallinyaradaa dhammaysa, laakiin laba risaalan leey. Waxaan u malaynaa ragga meeshaan soo istaagay, gabdhihii, waalidiinta, waad farxadeen sooma? Farxaddan waa mucaqad, waa wax yar, waa wax saacado gudahood. Bal ka warrama sidaan haddii linkugu sacabtumo Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Bal ka warrama wax yaree la insiinaya ee shahaadada leh ee hadiyada leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaariyay haddii luqunta laguu siro, gacantana laguu geliyo. Bal ka war casiisaatee carshi raxmaan horsa haddii lagu dhaha ka war, waalidka iyo aabbihii hooyo cowradooda la astura haddii la dhaha ka war, lianna adaa u mutaysay sababkaa haddii lagu dhaha ka waran. Sida Sheekh Cabdixakiin xadiiska uu noo sheegay, jannada kor oo aqri, sidii markay adduunka aad joogto Qur-aanka aad u aqrinaysay, aayadda ugu dambaysa oo dhammaata ayay mansiladaada iyo makaankaada ay tahay. Taasaa guusha dhabta waa midda. Adduunka waa la khasaaraa, waana laga kacaa, laakiin qofkii aakhira khasaara ma kaca. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa midhaha inuu ka dhiga kuwo lagu farxa oo liibaana aakhara, Ilaahay idinkii. Waalidkii tarbiyey iyo macallimiintii wax bartay iyo ayagaba inuu Alla ka dhiga qolada Ilaahay hortiisa aflaxaya baa Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaya. Qodob waa qodobkaas. Waxaan leeyahay tanaafusku weli waa furiyi, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qodobka xigo waa mahadnaqayna si gooni hooyooyinka Soomaaliyeed. Lowla Allah uma umma Soomaaliya hadday ahaan lahayn meeshaan ma soo gaarnay xaqiiq. Bal eega hadda inta aabba fadhida waa labo, inta hooyo fadhidana eega. Mar kastoon ardada wax baraan waxaan dhahaa, halkan yaa ku keen? Aniga yaa ii kaa keen? Way ogyihiin, hooyaa ku keen. Hooyo xaqeeda lama goyn karo. Bal waxaan aaminsanahay 30 iyo dhowrka sano iyo Soomaaliya burbursan tahay waxay u taagan bacd Allaahi kadib ay ka dumilaada waa hooyada Soomaaliyeed. Inta.
Intaasoo carruur bay jiidaysaa, ayadoo xanuunsan, ayadoo umul, ayadoo wallac, ayadoo luuqadii fahmaynin, gacmahay kala hadlaysaa, way samraysaa. Waxaan leeyahay hooyo sabar, waa sabartee sabar. Soomaalida waxay tiraa hooyo aan barkinteeda ku oynin ilmo ma korsato. Ilinta adduunka aad ku oysay qiyaamaad farxaysaa cunugaada hadduu Ilaahay ku islaaxiyo. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, waxaan xasuustaa mar kasta oon soo jeeda oonan hurdo ku jirin dhibkay hooyada ila soo martay. Waxaan ka xumay walaalkay oo da'da iga weyneed baa jooga, waan aad u salaamayaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi oo nagu cusuban, aad baan abow kuu salaamaya. Hooyo waxay dhashay lix wiil iyo shan gabdhood. Wuu ogyahay walaalkay, carruurta ay dhashay anaa ugu dambaysana. Ulihii macallimiinta ay ugu dhuftay jirkaygay ku yaallaan. Waxaa isoo martay aabba iyo carruurtii shantii cunug iyo shantii gabdhood oo jiifta, hooyo inay soo kacdo oy faynuus ii shiday. Ma jirta misbaax, waxaa nuurkaa ma jirin. Kadib ay waxay leedahay qur-aanka akhri, canjeer ay xilligaa dubaysaa, shaah bay karinaysaa, aabba wuu jiifaa, walaalahay waa jiifaa. Ayada qur-aanka akhri ha igu tiraahda, ma taqaana qur-aanka hooyo, xilligaa ma garanayn. Waxaan aqrinayo ayadu ku dhafraysa ama ani aan ku dhafraya aqoon uma leh. Haddana aniga hurdada igu celis, hooyo mayna saxan. Lixdii wiil bay diyaarisay, shantii gabdhood bay diyaarisay, odaygii bay diyaarisay, xoolihii iyo wixii la maamuli lahay bay maamushay. Gacanta ay qabato, macallinkii bay ii geysay. Waxay ugu tiri ku tiri macallinkii, ha iga dilin, wax ii bar, adoo kale inuu noqdaan rabaa uu dadka wax baro. Subxaan Allah, Ilaahay asagaa quluubtiisa rogrog. Walaalkay wuu joogaa. Waxaan u malaynayaa Ilaahay maamada waxay tamaninaysa uu yeelay. Cilmiga ay bartay, dhaqaalaheeda iyo xooggeeda iyo dhiiggeeda ku bixisay, intaanoo Soomaali baa ka faa'iidayso. Ilaahay ikhlaas annaha iga dhiga, hooyii aabbana Allah ku anfaca. Wiil kastoo Soomaaliya oo meesha fadhiyo, ogaa waddadaasaa ku sugaysa. Adiga hooyo hadday ku soo korisa, anna hooya ay soo koriso, waana ku faanaya. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam yatiim bay ahay, hooyaa noloshiisa koowaad lahayd. Gabadha muslimadda ee hooyada wakhtiga ku bixinaysa, ogaa birri hooyaad noqoni. Siday hooyadaa waddada baad heshay, hooyo aan helin. Fa waxaan rabaa shukran lilummahaat inaan aad baad u mahadsantihiin. Ceeb ima qabato. Rabbina subxaana wa tacaala naartiisa inka xarimo, jannada Allah subxaana wa tacaala biduuni xisaab Allah inka yeelo. Tanaafusku waa furan yahay. Marka waxaan leeyahay yaan la daalin, hore ha loo socdo, waqtigaa yar waa gaabinaya. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran, shaxarada Allah ku barakeeyo. Waanadaasna annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Waa xaqiiqo, qof walbo arday maalin unbuuna gaari doonaa waddadaana, qof walba way sugaysaa. Qof walbo iyo qof walbo meesha fadhiya, rag iyo dumar iyo macalin iyo ardayna, waa xaqiiqa sirtaasoo dhan hooyo baa ka dambaysa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba waa ammaanan yihiin mahma xasal. Marka insha Allah Ilaahay subxana wa tacaala hana barakeeyo. Haddana waxaan u gudageli doonaa jawaa'istii. Dee dadka jawaa'is waa gurteen, wax walba waa la qaatay, haddee macallimiintii waa la iloomiya. Marka intaana waa kaftan. Jawaa'istii macallimiintaan u gudagelayaa: Macalin Cabdilfataax, Macalin Maxamed, Macalin Cabdullaahi, Macalin Axmed iyo Macalin Sabriin. Shaxreed.
Ardaydan isagoo inta dambe
Isaguna okaadi.
Waan ka qabanaa maanta macallimiinta.
Baan qaadanaynaa. جزاك الله خير. جزاك الله خير. الله Khaliil, Khaliil, kaale.
Special miya special?
Ninka waxbaa laga iloobo. Iyadoo macallin lahayn. Insha Allahu tacaala waan soo khatimanaynaa, khatm alqur'aan baan gelaynaa. Waxaan ku qoran Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل رب إما تريني ما يوعدون، رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم
In sha Allahu tacaala xafladeenii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. وأقصر كلامي إلى هنا، فما أخطأت فمن نفسي والشيطان، وما أصبت فمن الله، إنه على كل شيء قدير والقادر عليه. عاد الكلام بما بدأ.